Wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Mahadhooyinka Geeska Afrika. Mahadhooyinka Geeska Afrika waa barnaamij aanun ku faaqidi doono dhibaatooyinkii iyo hadimooyinkii dheeraa ee kasoo dhacay Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa dagaaladii lagu riiqmay iyo abaarihii abnaca ahaa ee isxigxigay ee saameeyey bulshada ku dhaqan Geeska Afrika. Waa barnaamij runtii aynu isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa fahamka in badan oo maanta u caalla xaaladda ay ku jiraan iyo sida ay uga bixi lahaayeen. In aad fahanto sooyaalkaaga taariikheed waxay qayb weyn ka ciyaari karaysaa inaad fahanto geediga halka aad u lalabayso. Barnaamijkeennan Mahadhooyinka Geeska sidoo kale waxaynu aad ugu ifin doonaa dagaaladii dheeraa ee socday qarniyadii ina weydaartay, taasoo lagu qiyaaso inuu ahaa dagaalkaasi mid kii ugu dhiigbax iyo dhimasho badnaa ee dunida soo mara. Sida lagu hilaadiyo, dagaaladani waxay socdeen 700 oo sano xiriir ah, waana kuwa weli uu nabrahoogii ka muuqdo Geeska Afrika. Haddaba si aynu u fahanno hagardaamadaasi soo jiitamaysay qarniyadii ina weydaartay ee caloolxumada iyo urkutaalada xambaarsanaa, waa inaad ku xidhnaataan Iro TV oo idiin soo tabin doontaa barnaamijkaasi mugga weyn ee la yidhaahdo Mahadhooyinka Geeska Afrika. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa isqardoofkii dhex maray dirkii Nebiyulaahi Nuux, ilmo Saam oo ay hogaaminayeen nimankii Cabasiiniyiinta, iyo ilmo Xaam oo ay hogaaminayeen Soomaalida. Sidaa aada la socotaan, goor walba waxaa hardanka uu ka dhexeeyaa Geeska Afrika waa labadaasi kooxood ee Xaamiyiinta iyo Saamiyiinta ku kala arooro, waana arrimo ilaa hadda la isku mari laayahay, la iskuna waafaqi laayahay cidda talada looga aayi doono ama cidda go'aanka taladaas ka leh. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa dhismayaashii ugu horreeyey ee boqoradii Saamiyiinta iyo Xaamiyiinta iyo dagaaladii ugu horreeyey ee qacda iyo weerarka laisu adeegsaday. Dhalashada dad Kooshiyiin ah ee isku xiran oo aaminsan diinta Islaamka marna oo ma aysan cuntamayn nimankii Saamiyiinta ahaa oo inta badan ay dabada ka riixayeen Xabashida iyo qoladii la oran jiray reer galbeedka oo waagaasi goor walba ku looxnaa Xabashida. Xabashida oo runtii inta badan la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan Saamiyiinta, Afrikana yimid 500 oo sano, 5000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxay lahaayeen qoraallo iyo nidaam dowlo oo ka duwan nidaamka toltolka ama tolaynta oo ay inta badan adeegsan jireen dadka Kooshiyiinta ama Kushaytiga. Arrimahan waxay keeneen in Xabashidu noqoto quwad xoog leh oo khatar joogto ah ku haysa dadkii Kooshiyiinta ahaa. Xabashidu waxay qoraaladeeda ku sheegtay in wixii madax madow ee Geeska Afrika degan ay iyagu ka mas-uul yihiin, mana aysan ogolayn in dadka Geeska Afrika degan ee aayahooga ka tashadaan. Xabashida aragtidaas qabtay, islamarkaana dabada kasoo riixayeen, saan hore u sheegnay, Masiixiyiintii adduunka ku dhaqnaa, si toos ah ogama aysan horiman jirin maamuladaasi, laakiin markii ugu horreysay waxay si toosa oo ba'an uga hor yimaadeen maamul ay yagleesheen dadkii Kooshiyiinta ahaa. Waxaa dhacday in Xabashida ay si gaara u cadaadin jirtay Kooshiyiintaasi degta waqooyiga dhulkoraadka Xabashida, waxaana halkaas ka samaysmay boqortooyo la oran jiray boqortooyadii Aksam. Aksam sababahay u abuurantay iyo deegaanadeennana barnaamijyada dambe ayaan si mugla ooga faahfaahin doonaa, balse halkii ayaanu kasii waday barnaamijkeena. Xabashidu may ogoleen, saan hore u sheegnay, xukuumad kasoo yacni aanan ka tirsanayn ama aan isir ku lahayn Saamiyiinta ama Carab. Laakiin qarnigii 12aad markuu boqortooyadaasi ay ka mid noqdeen dadkii Kooshiyiinta ahaa, gaar ahaan dadtii la oran jiray Agow, waxaa durbaba jagadii ka qaaday oo ka tuuray oo awood iyo xoog u sheegtay Xabashigii Saamiga ahaa ee la oran jiray Yakuna Amlaak. Yakuna Amlaak waxa uu ku leeyahay taariikh weyn cadaadintii uu geystay dadka Kooshiyiinta. Iyadoo qudheeda waxaan si gooni a mar uu faaqidi doonaa Yakuna Amlaak iyo tafiirtiisii iyo inamadiisii, iyo isagoo runtii abuuray waxa maanta loogu yeero dadka aaminsan inay ka soo jeedaan Nebiyulaahi Sulaymaan iyo Makeda, oo inta badan loo garan ogyahay Queen of Sheba.
Taariikhdii markeedu 1207-dii ayay qisada dhacday. Waxaa isla markiiba afgembi lagu sameeyey boqorkii reer Agow ee Zagwe 1137-dii dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaam kadib. Halkaa waxaa haddaba ismariwaa iyo iskhardoof ba-anuu dhex maray boqortooyadii reer Zagwe markii halkaa lagu burburiyey. Arrintaasi waxay keentay in Kooshiyiintii ay wax iska weydiiyaan colaadaha iyo duulaanka joogtada ah iyo xasilnimada ay soo lalabayaan dadka Xabashida ah ee inta badan ku tiirsanaa gaaladii dunida ka talinaysay. Reer Maqsuum oo ahaa dadkii oo runtii dad aad iyo geesiyiin u ah ayaa haddana markiiba waxaa la yagleelay magaalo la yidhaahda Walaala. Walaala waa magaalo maanta dhacda Koonfur Galbeed ee magaalada Addis Ababa. Sida ka muuqata hadalkana, halkaa waxaa lagu walaaleeyey xoogag iska caabin iyo kuwa duulaano qaada oo ka kooban dadjoogii Kooshiyiinta. Halkaa markay arrinu marayso, haddana waxaa isbeddel weyn ku yimid isla markiiba boqortooyadii iyo nidaamkii halkaa lagu yagleelay. Dagaalo badan oo lagu riiqmay kadib, waxaa mar dambe runtii soo baxay aragtiyo ka duwan kuwii hore, aragtiyahaasi oo runtii u gogol xaarayay in dadka Kooshiyiinta ee geeska ku dhaqan ay yeeshaan aragti qura. Haddaba aragtidaasi iyo ciddii wixii ka dhashay ayaanu barnaamijkeena dambe ku soo qaadan doonaa, iyo saldanadii oo ay la wareegeen dad Soomaaliyeed. Qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliga ahaa ee saldanada gacanta ku dhiga maamulkeeda iyo agasigeedana waxaa la oran jiray Cali Cumar Dunyuxus, oo la ahaa nin hantiila ah oo runtii maalqabeen weyn ahaa, lahaana inamo badan oo runtii u jala baxsan hanaanka dowliga iyo qaabka dagaalada loo lalabo. Halka ayaanu kasii ambaqaadi doonaa qaybteenii labaad ee barnaamijka Mahadhooyinka Geeska Afrika oo aad kala socotaan Iro TV. Barnaamijkanna waxaa idiin daadihinayaa anigoo ah Suxufi Abrone. Waxaadna had iyo goor idiin soo gudbin doonaa taxanaha barnaamijkan oo aad wax badan ka fahmi karaysaan ucaalwaaga nololeed ee maanta taagan iyo cadaawadda Xabashida ay u hayso ummadda Soomaaliyeed.